Aad baan uga xumay wixii ku dhacay Mustafa Cagjar. Dirgax in Etoobiya ay sidaa ninkaa u gasho may ahayn. Mididhow qushbal ya ninkii Mustafa Cagjar ayaa Addis Ababa loogu yeedhay, waxaana lagu soo rogay go'aamo adag. Horta yaa kugu yidhi la hadal? Magaranaysa nimanka, magaranaysa, ina quudiya dekedaa inoo furay ee aynu laamiga u furisnayn arrimahooda, yaa ku yidhi nafis bay raadanaya? Yaa kugu yidhi imikadaa waa inaad qushbal nafista adigu? Ya muuqaalka layg noo saar. Haddaad igu cusubtay kanalkana subscribe saar, pagekayga cusubna xagga hoosaan kuu soo dhigaya, follow garee. Horta mid baan idin sheegaya, reerka Hawiye la yidhaahdo halkan iisoo fadhiista. Aad baan inigu mahad celinayaa sida gobonimada leh, xilkasnimada leh, iriir samaalaysan waa isku annagii ee arrintii Sweden ka socotay ee mudaharaadka lagu sheegayey aada uga magaranaysaa, aada uga baxdeen gobonimo. Wallahi landheerati billah, waan inii soo socdaa. Ninkii Mustafa Cagjar waxaa imika lagu haystaa ugu weyn imika, sideebaad dhanka Somaliland ula hadashaa, war-saxaafadeed usoo saartaa? Eeg, Etoobiya waxay leedahay sharci adag bay leedahay. Marka waddanka Etoobiya dabadiisa lala hadlayo, dowladda federaalkunbaa hadli karta, maamul goboleed ma hadli karo. Waad garatay soomaa? Waxaa la leeyahay yaa ku yidhi waddanka dabadiisa u jawaab adigu? Adigu ma ra-isul wasaarihii baad, ma wasiirka arrimaha dabadaad? Who are you? Markaad u jawaabaysa Jamhuuriyadda iskeed u qooqday ee marqaansan, ma garanaysa, ee aan arrimaha, ma garanaysa, xidhiidhku naga dhexeeyo. Ninkii arrintaas ayaa lagu haystaa. Waxaa la yidhi ismaamulka Etoobiya ismaamul ka mida waad u jawaabi kartaa, laakiinse waddanka dabadiisa seebaad adigu war-saxaafadeed uga soo saartaa? Arrintaas ayaa lagu haystaa. Ilaahay khayr u fududeeya leeyahay. Midhidhow qushbal dirgax, arrintaas waa ka naxay aniga laftigeygu, inkastoo isaga laftigiisa uu ku doodaya inay arrintaas la soo taraaraxday, magaranaysa, ayaa arkay isagoo cag dheer kula jira un halkan, magaranaysa, Laascaanood. Kasoo gudub waddanka Sweden. Arrin hortay Hawiyow isuga Hawiye, horta Hawiyaan umahad celinaya. Hawiyow, waddanka Sweden 90% Soomaalida ku nool waa Hawiye. Mudaharaadkii Sweden lagu qabanayay xagaa ka eg. Laa xawla. Mudaharaadkii maalmahan ba la naadinaya lahaa Sweden baa la isugu soo baxaya, ma garanaysa. Shantaa qof ee kaneecadu ay dishay ayaa kasoo qayb galay. Laba aanay soo quraacan, saddex bilaa sharci yihiin, mid uundhala yahay oo leeyahay meesha lagu mudaharaadaya waa xageeye, ma garanaysa. Sweden waxay ka mid tahay wadamada ugu Soomaalida badan leh, ugu qaxootiga Soomaalida badan leh qaaradda Yurub. Laakiinse Soomaalida ha ka buuxday, Soomaalida Sweden joogtaa waa Hawiye. Hawiya ugu badan. Xaafadda Rinkeby, Tensta, ma garanaysa, Kista, Risna miyaan wadaada? Walaalayaal, walaalayaal, way ka gaabsadeen oo way ka dhaceen. Waxay yidhahdeen kab yar lax ilaah baa na dilaya, mudaharaadi mayno. Waar niyo calanka xune dameerku ku sawiran yahay oo ma garanaysa.
Laa yaa garaadiya, laa garaad.
Har anagu mudaharaadin habartii annagaa wasnee. Hawiyow oleeya bile qodobka 44 xarafkiisa B qaybta erir Soomaalinimada aynay shaqeysa. Waa ku mahadsantay walaalayaal. Tankis wax kala garan maayo. Shukran. Carab iyo English baan isugu kii walaaqaya, ma garanaysa, garaas iyo macal Talyaani ka dabagey. Waxaan aada ugu qoslay, alla maxaa ceeb meesha ka dhacday. Afar qof xitaa luqadda Swedishka caada aanu garanayn, aan garanayn waxa laga mudaharaadayo, mudaharaadku wuxuu yahay aan garanayn baa ka soo qayb galay. Bal muuqaalkan ila yartaa walaalo, islaanta ya dhegeyso.
Rabaa inaan ku bilaabo waa because daarvoor det forest vapen, vi har ingen vapen, det är poet. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Okaadi, horta luqadii Swedishka hayd bar way calaalisay, bar way kufsato dusha uga baxday, bar magaranaysa way ku saxarootay, magaranaysa. Ilaahay ha u naxariistay Swedish, luqadaas waa dhimatee. Sidai hadalkii waday bay ku leedahay Sayid Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waan la yaabay, wallahi aad baan la yaabay siday luqadii Swedishkeed u kufsanaysay bay ku leedahay Sayid Cabdulle Xasan. Swedish meeree Sweden baa ku garanaya Sayid Cabdulle Xasan. Waxay ku leeyihin what is the Sayid Cabdulle Xasan? Isii madaxweyne, isaguma madaxweyne ya. Halkaa markay marinaysa Sayid Cabdulle Xasan, Ayay waxay ka hadlaysay garan weyd. Awal waxay ka hadlayay maxay ahayd?
Cabdulle Xasan maxay ahayd?
Maxay ahayd? Maxaa la yidhahdaa? Adu meesha maxaad ka soo doontay? Calanka dameerku ku sugnay maxaad u soo qaatay? Annagana weydin waxay ahayd. Maxaad naga soo doontay gabadh reerkii? Laa xawla walaa quwata. Bal daawo, qosolka way noo soo socon taa. Maxay ku leedahay haddana?
Maanta
Ukaadi, Sweden ba waxaa lagu leeyahay mandow.
Maanta.
Ma Sweden baa mandow ku garanaysa? Eeg, ma Sweden ayaa mandow ku garanaysa? Mandow Swedish, eeg eeg.
Maanta inta den maando tii ahayd dir iyo daaroodba kufrigu hadduu sidaa usoo diro wabaiga.
Ukaadi, nimankii Sweden kee la doonaya inay caawiyaan baa la doonaya gabay loo akriyo. Awal gabaygii Said Cabdullahi Tariikee buu ahaa, dir iyo daaro haddii kufri sidaa u soo galo hadday gaalayaan. Sweden miyaa gabay ku garanaysa? Meesha wala ma ninka cadaanka gaalka ma gabay buu ku garanaya? Wala annaga iyo kufri u cad baa noo yaalo. Gabaygii muxuu ahaa, walaalayaal, ii sheego. Way ku mergatay. Dee moo jeedi, maxaad raadinaysa? Maxaad naga soo dartay, walaal? Maxaan kuu qabanaa? Noga hor dhaqaaq xafiiska. Sug, bal la dhegeyso, la dhegeyso.
Ha, Ismaaciil Dirir, ninka la yidhaahdaa maxaa ahay tooyeen Cali Dhuux markuu waa
Aarukaadi, adduunyada Ilaahay la xawaalatay. Bal maxaa lagu daaweyn? In caws lagu gurayo biyo cawskii. Waxay ku leedahay Cali Dhuux. Nimankan Swedishka ma Cali Dhuux bay yaqaanaan? Nin kumanaan soro dhintay oo weliba aan noolayn ayay maganaysaa ka sheekaynayaan. Cali Dhuux miyay ku garanayaan? Midda kale waxay ku leedahay Cali Dhuux baa magaranaysa ka soo horjeestayo iyo goboladan hadday mucaarad noqdaan Somaliland ma socoto.
Ninka la yidhaahdaa maxaa ahay tooyeen Cali Dhuux markuu waa ninkii ugu horreeyey ee si noqda, maxaa la yidhaahdaa, mucaarad. Mar kastabana gobollada dadka ka yimaada hadday mucaarad noqdaan waa lagu kala tagaa.
Cali Dhuux miyaan ahay ninkii Sayid Cabdullahi Xasan ka soo horjeeday ee weliba markii la jabiyey uu cararay, ninkii lahaa bal dayaay wadaadkii waa kaa dabayshaday dayaay, ninkii lahaa miyaanu hayn? Mise Cali Dhuux kalaad ka sheekeynaysa? Horta anigu aad Cali Dhuux waan kula garanaya, ma garanaysa ciduu ahaa, ma garanaysa. Laakiin se Sweden wallahi ma garanaya, ma garanaysa. Way yeersan yahay. Cali Dhuux muxuu ahaa, walaal? Ma aqoon yahan? Eeg, marka hore waa inaad fahantaa micnaha mudaaharaad looga jeedo. Waa qof cabanaya oo le baahiye asaasiya ka cabanaya. Qofkaa cabanaya ma aha inuu faano oo gaaladii u faano o yidhaahdo waxaasaan ahaan jiray, sayidkii baa iga dhashay, waxbaan xoreeyey. Waxaa inaad ka sheekaysan maaha iyo gabayo iyo garaysa faata fadhi kudarag maqaaxiyaha waxaa la tag weeyaan. Iminka sidaad u mudaharadayseen ayaa waxay ku leedahay talkay waa badan yaho ooduu soo jabiyey, markaasuu 20 milyan weeye, waa israacayo. Maxaa naga khusay? Dhegeysa.
Waxaan oomamayaaba tolkeey ooda soo rogaye, ooda soo jebiye.
Ukaadi, haddii tolka ooda soo jabiyey maxaad ka soo doontay Sweden? Maxaad u mudaharaadaysaa? Gaalada waa yaabayin. Naa walaal, su-aashan ku dayna waxay tahay, haddii tolka ooda soo jabiyey annaga maxaad naga rabtaa? Naga rabtaa? Eeg, haddii tolka ooda soo jabiyey, taa micneed waxaa tahay nin isku filan, xoog weyn. Marka maxaad ka soo doontay mudaharaadaysa? Calankan yara dameer ku sugnay maxaad usoo qaadatay? Yah, marka hore waa inaad fahantaa micnahaagi. Markii hore aan la yaabsanaa mudaharaadkii 20 qof oo kana cadashaa kasoo qayb gashay. Hawiye waa mahadsantay walaalayaal, Digil Mirifle waa mahadsanti, Gabooye waa mahadsanti, Jareerweyne waa mahadsanti, baarakallahu fiik. Midda kale la yaab waxay tahay nimankii Dhulbahante waxa lagaga yeedhsiiyey islaantii Arab namay dhalin, Arab namay dhalin, Arab nama dhalin annaga baa ya baa lagi. Sababta u yidhahday maad garanaysa? Adna Aadan ayaa baarlamanka, aqalka baarlamanka qaaradda Yurub inta saa u dhex fadhiisatay ayaa waxay tiri Somaliland Dhulbahanta waa reer Somaliland, Warsangeli waa reer Somaliland. Ila dhegeyso.
We have Warsangeli, we have Dhulbahante, we have
Dhulbahante arrintaa way ka xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen mar allaaliya markay arkeen Adna Aadan oo aqalkii baarlamanka qaaradda Yurub dhex fadhido oo le Dhulbahanta waa reer Somaliland, Warsangeli ay ku leeyihin, Arab annaga nama dhalin, Islaan carabiyadaana dhashay oo magaceeda loodhan jirta jaariyatu maganaysa booyeyso, walaakina muxaram carabiyatu haada aa ka joog mahe.
Haddaad maqli jirtay Dhulbahanta waxaa dhalay Arab, nama dhalin annaga. Carab bay hooyadayaa ahayd, Arab maaha. War hooyadeen soo Carab maaha? Hooyadiin miyay Arab tahay? Arab daan dhagax miyay tahay? Hooyadeen innaga Carab weeye. War ma Ciise Kayd baa wawaydiina? War meedna Aadan baa ayeeya noo noqon kartaa?
Okaadi, arrintaa ma iska daysaan? Ya maamada Arab ee ini dhashay ayaa iniiga sharaf roon in gabadh carabiyada oo booyeysa ini dhashay. Iminka nimanka Dhulbahantaan aqaanay ilaa hadda Rawish baana la yihahdaa, ma waxay leeyihiin ya Islaam booyeysa carabiyadaana dhashay? Walaal, ma iska daysa? Hada xaram walaakina muxaram, ma garanaysa? Hay ku kalif inaan Carab ku hadle. Ya eeg, waxay ka caraaqayaan Adna Aadanba waxay tiri Dhulbahanta waa reer Somaliland. Dee ma beenta ma naqaano, xaasha waduud ilaa qiyaamaha. Hataa Etoobiya waxay nagu tiri ciidanka huwantu waa inay ka baxaan Laascaanood. Markii hore baa Somaliland baa haystay, soo maha, oo lagu soo duulay. Idinka argagixisi ah ka baxay nagu tiri, ana khasbina. Aniga waxaa leeyahay Adna Aadan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ku dheeriyo, isha baroor wiishtana Allah kaa duwa. Faatixa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.